Waxaannu mooshin ka geynay shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano muddo ku dhow, ballankuna ahaa inay laba fays ku samayso, maalinta lagu wareejiyana ay shaqada bilowdo. Ilaa iyo hadda waxay bilowdana lama hayo. Cashuur bay meesha ka gurataa, dekeddii waa dayacan tahay. Waxay u haysa, waxaa mooddaa curaar inay u haysato. Shirkad kale oo maanta iman kartaana ma jirto maadaama ay iyadu fadhido. Golaha wakiilada dowladda federaalka ah hadda ka hor go'aan buu ka soo saaray shirkadda DP World inay iskaga baxdo xeebaha Soomaaliya, maadaama ay ka soo saartay go'aan shirkaddu goluhu ka soo saareen, shuruudihiina ay jebisay ee Puntland kula ballantay. Mooshin baannu ka geynay, guddoonkaa gacanta ku haya. 18 xildhibaan baa mooshinkaa gudbiyey. Waxaannu sugaynaa insha Allahu doodiisii iyo codkiisii baannu sugaynaa. Sidaasaan rabnaa inaan la socodsiinno ummadda Puntland. Waxayna anfacana ma aha in dekedeenni sidaa lagu haysto, wax dana oo inoo ku jiraana aanay jirin. Hal badiil ma keenin, hal badiil oo qura ma keenin, lacagna way gurataa. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu sida salaaxa in Ilaahayna waafajiyo, shirkado ka khayr badanna in Ilaahay inoo keeno oo wax inoo qabtaa. Intaasaan rabnaa inaan soo gudbinno.
Mooshinkaas waannu geynay, waanala ka aqbalay. Ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan baannu nahay. Waxaannu kaloo shacabka Puntland u sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeedba DP World inay heshiisyadii baarlamaanku la galeen ay ka baxday, waxna aysan u qaban, horeyna looguga dhammayn. Dowladda federaalkuna way diidday DP World Soomaaliya inay ka shaqayso. Baarlamaanka ugu sarreeya Soomaaliya weeye, waa isku raaceen inaysan ka shaqayn Soomaaliya. Mar haddii baarlamaanka annagu aanu doorannay ee Puntland laga doortay, ee Somaliland maamul goboleedka Somaliland laga soo doortay, ee laga soo doortay Jubbaland laga soo doortay, ee laga soo doortay Galmudug laga soo doortay, ee Shabeelle laga soo doortay, ee waxa weeye kulli laga soo doortay, ee laga soo doortay Koonfur Galbeed laga soo doortay, mar haddii ay diideen, hadda annaguna waxa weeye haddii ay diideen annaguna waanu diidnay. Mooshin baanu wadnaa, hawshuna sidaa weeye. Waxaan kaloo u sheegaynaa, anugu siiba waxaan ahay ninkii xildhibaanka ahaa oo diiday maalintii hore, haddeerna weli barti baan ku taagnaa. Wixii lala galayna ka baxe, horeyna hadda waa u diidanayn. Haddana waxaan leenahay shacabka Puntland nala shaqeeya. DP World ma shaqaynayso, mana yeelayno, mana aqbali doonno.
Salaan kadib, waxaan halkaan ka caddaynaynaa sidii mudanayaashii iga horreeyaba ay sheegeen in laga gudbiyey kabeniga DP World la yidhaahdo mooshin, mooshinkaasoo waafaqsan sharciga. Laba qodob, laba fays baa loo ansixiyey inay dekeddaa ku dhisto muddo waxa weeye shaqada ku bilaabaan muddo hal sano gudaheeda. Sannadkii iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen. Waxay ku joogtaa shirkaddaasu sifo sharci darra ah oo wax shaqaayo hadda ay weli ka qabatay ma jirto. Wasiirkii waa joogaa dekadaha ee Puntland, waa u yeeri doonaa. Heshiisyadii iyo wadahadalkii aanu gallayna way yaalliin oo arkiifiyaday ku jiraan. Shirkadda DP World waxay ku shaqaynaysaa sharci darro. Dalkana waxaan leenahay iskaga baxdo. Waxa weeye waxaannu arrimahaas u leenahay maadaama ay 2 sano hadda ka shaqaysanaysa dekeddii oo lacag ka qaadaysay, wax shaqaana ayna noo qaban. Boosaaso anaa hadda ka imi, dekeddii waa buuxsantay, ciid baa soo buuxisay dekedda dusheedii, bacaaddaa fadhiistay oo waa laga shaqayn jiro. Deked dadle bay ahayd, qof looma oggola. Maanaboli baa lagu qabsaday, nimanka beniya niman baa qabsaday aan wax lexejeclaa iyo wax dana ka lahayn dalkan. Ciid baa qarisay dekeddii, oogo iyo bannaanba waa malaasan. Waxaan u sheegaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba in nimankaasi laga ay mataqaannaa golahan aan uga yeeri doonno oo ay iman doonaan. Sharciga aan mooshinka aan ka gudbinnana uu yahay mooshin sharciga oo la rabo in lagula xisaabtamo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya horey bay u diideen, Imaaraadkuna faragelin qaawan buu ku hayaa dalka Soomaaliya.
Dowlado badan buu lacag nagu siiyey oo wuxuu ku baaqay in la qabsado Soomaaliya dekedaheeda iyo xeebaheeda. Waxaanuna u sheegaynaa Imaaraadka inaanna la qabsanayna, aanu ragnahay oo iska celin doonno dalka iyaga uu yahay dad dal leh oo aanu difaaciisa iyo maaragtay shaqadiisaba diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa marka Imaaraadku waxaanu ahayn dal deris oo islaama, laakiin sifada ay hadda ku shaqaynayaan waa sifa aan annagana dani noogu jirin, iyagana dani ugu jirin. Waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay dekedda uga baxaan iyo dalka Soomaaliyaba. Wixii shuruuca oo aanna dhex maray heshiis ahaana waa bureen. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba saasaan u sheegayn.